Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadiimta xishmeynta naga mudano, waxaanu soo gaadhnay haddii aan nii soo timin jirnay war wixii dalka dibadda dacalada adduunka naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkan caawa waxaan ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid ah: Xogeyaha xuquuqal insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCUD ayaa waxa uu ka hadlay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadku ay ka dhisanayaan magaalada Berbera. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa joojisay baasaboorka Soomaaliya. Shirkadda Aflax ayaa kulan ay ku soo bandhigayso alaabaha Inog iyo isticmaalkooga ku qabatay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaargalooba. Ganacsatada bajaajleyda magaalada Boorama ayaa waxay sheegeen in sixir bararka ka jira Somaliland uu saameeyey. Siduu faahfaahinta warka noogu hayo Axmed Diriye Ciltire.
Iminka inta lagu soo rogay layidhi doolarkii waa la jabiyey, layidhi kaashba inuu qaado wuu diiday, sarifli wuu diiday, kaashba inuu qaado wuu diiday.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba bulshada Somaliland halakeeyey waxaa loo yaqaano sicir bararka. Sicir bararka ayaa waxa uu sababaya lacagaha kala duwan ee qalaad ee Somaliland iyo lacagaha qalaad ee guud ahaanba dalka lagu isticmaalo. Haddaba qaar ka mid ah gaadiidka ee magaalada Boorama ka howlgasha ayaanu saaka weydiinay iyo dhibaatada uu ku hayo lacagaha kala duwan ee sarifka iska dhex socda gudaha magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu la yidhaha Xasan Cumar Xuseen, ku magac dheer Xasan oo Bashbash, oo kana mid ah milkiilayaasha iskale gaadiidka bajaajleyda. Markaan ka hadlo sixir bararku siduu noo saameeyey, kolley annagu dadka Somaliland baan ka qaadnaa, 1000 shilin oo Somaliland ka qaadnaa. 1000kii shilin Somalilantii markaan maalintii shaqeyno, shidaalkii dollar baan laga rabaa. Dollarkii markaan laga rabeen maanta leel guraynay Somaliland een meesha kaalintii la tagno, qiimihii waxaa lagu yidhaahdaa intii uu ka dallacmay. Markaa dhibaato weyn ayuu aad noogu keenay. Sariiflayaashina weybana diideen bayna Somalilandta naga qaadaan. Shidaalka dollar baa laga doonayaa, in wax walba oon bixinaba dollar baa la doonaya haddaan wax iibsanayno. Markaa lacagtii Somaliland way qiimo dhacday, dowladdiina waxba way ka qaban laadahay. Intay iminka soo rogeen sharci yidhahdeen 7000 oo shilin iyo 7000 lagu siinaya haddaad imika.
Guulada Ducaale, kana mid ah bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Boorama. Lacagta sarifka anaga kolley kaashka, lacagta kaashka ayaa noo dhaanta tan sarifka ee dollarka, maadaama aan haynta aan ku shaqaysano sharif oo aan kukushida ururinno. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin dowladda.
Halkay diriwariinta kasii yaryareen leeyihiin 10-ka doolarkeen, dee waa ina loo naxariista dadkani masaariif bay doonayaan oo reero shaqeynayaan. Dirawalkii $10 bay keen leeyihiin, war $5 habeenkii hadday keeni lahaan, hadday leeyihiin insha Allah calownaag waxbaad helaye soo celina, way fiican tahay. Mashaakilka weli wuxuu ka yaallaa. Marka waxaa loo baahan yahay ciddii gobolkan ka mas-uulahayd, walaa xildhibaano walaa maayar, cidna maamusheekani Ilaahay boor jooga gobolkani, soo maad garan. Midda kale, gobolka waa ogtoo rag caloodaganba ku noolaan karaya, soo maad garan. Cid kale kuma noolaan karayso. Dhaqaalihiisu waa digada dikada male, meel wax ka soo galaan male. Marka walaalaheen jaarkeena wax ka soo geli jirin, walaalahena sixir bara baa meesha yimid, soo maad garan. Marka hala wala noolaado, wax ka fiican ma jirtee. Dee Somaliland lacagta halka dooro 5000 baa ka dhigtan leeyaanu, dadka hal noolaadaane, sidaasaan ilaahanu, soo maad garan. Marka taasaa iga dardaaranaya. Markaas yiraayo hadduu isagu fadhi ku fadhiyo, dee dadkan digadaa soo.
Somaliland waxaan qaadnaa ama wixiina soo galaa waa laawey. Marka waxaanu rakaabka ku qaadnaa waa 1000 shilin wey, 1000kii shilin. Markaan maanta oo dhan shaqayno shaqayno shaqayno, markuu doolarkii kacay, wax alla waxan noo gaadha waan weyni, waxba nooma gaadhaysa markaas. Marka annaga waxaa noo wanaagsanaan lahayd sarifka doolarka oo hoosu dhac sameeya ayaa annaga xagga shaqadayada aad iyo aad ugu wanaagsanaan lahaa.
Adigu ilaa imisa sanaad baashan ka shaqaynaysaa?
Anu waxaan ka samaynayaa shaqada inta ay bajaajtu socoto, meelaha ilaa 6 sano iyo jarjar way gaadhaysaa.
Ka waran shaqadiina kale ee gaadiidka bajaajtu uu u hayo bulshada?
Dee waxaan u hayno, dadaalkaan u hayno waad aragtaa. Har iyo habeen ma seexano. Say ahayd magaalada Boorama maanta waad garan kartaa, maanta iyo maalintay bajaaju timiday 2010-kii bay timid, bishii sagaalaad 29 ma jeclahay ayay timiday. Bilicdii magaaladu lahayd iyo dee tay soo kordhisay maanta dee faraqa udhexeeya waad aragtaa.
Baabuurtan gaadiidka bajaajta ayaa waxay u qabteen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama adeegyo kala duwan oo dhinaca socdaalka ah, iyaga oo guud ahaanba kaga maarmay baabuurtii hore ee ay dadweynuhu isticmaali jireen ee qaaliga ahaa. Axmed Dariya Cilmire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka hadlay saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadku ka doonayso inay ka dhisato magaalada Berbera. Siday faahfaahinta warka noogu eegayso Kowsar Jaamac Barkhadle.
Xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID Cumar Daahir Cilmi ayaa ka hadlay saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka dowladda Somaliland ay ka siisay dalka, islamarkaasina laga sameyni doono magaalo xeebeedka Berbera. Isagoo ka hadlaya arrimaha iyo sida u arko ayaa waxa uu yidhi:
Haddii aan ka hadlo arrinta military base-ka ee Imaaraadka laga siinayo maaragtay Berbera, waxaynu dul istaagaynaa marka hore Somaliland meesha ay geographically ku taalo iyo strategically waxa loogu baahan yahay mandaqadda. Somaliland waxay ku taallaa Horn of Africa, waxay jaar la tahay Etoobiya, Jabuuti iyo Yaman, waxaana ku taallaa Badda Cas. Iyo waxa uu ka danaynayo airportka Berbera waxa weeye waa arrimo badan, dano badan oo commercial leh, oo politic, oo siyaasad leh, oo maaragtay waxyaabo badan oo isku jira oo complex wey. Historically waynu ogeyn ilaa qarnigii 20aad bartankiisii in dowladda Ingiriisku ay maaragtay soonaha Canal Suez iyo ciidamada reer galbeedku oo halkaa maaragtay deganaa saldhigyo ku lahaa. Kadibna laga soo bilaabo ilaa 70aadkii inay ka baxeen. Waktigan oo uu dhammaaday Cold Warkii ama dagaalkii qaboobaa, waxaad moodaa inuu bilowday dagaal kale oo ku wajahan Carabta iyo Muslimiinta. Marka haddii ay ujeeddadu tahay dowladda Yeman oo aan xiriir fog lahayn oo dhaqan dhaqaale oo baayac mushtar aynu lahayn, dee arrin caqligu qaadi karaya ma noqonayso in laga duulo Somaliland.
Waxa weeye.
Aan sii wada, Cali, oo su-aashu ay dambayso. Sidaas darteed waxa weeye xukuumadda horta aan sii wada noocyada maaragtay military base-ka. Noocna waxa weeye waa kaa howlgalku waa command centerka, kaa maaragtay howlgallada military laga fulinayo. Ka labaad oo ah mid lagu siiyo tababaro ciidamo tiraya oo loo furan karo in lagu tababaro ciidamo. Ka saddexaad oo kugu dhibaato badanay waa midka hubka lagu tijaabiyo. Haddii halkaas saldhig laga furto, dabadeedna bandeena lagu tijaabiyo hubkii, taasina waa dhibaato baycadda iyo noolahaba dhibaato ayna kasoo waqtin wax gaadhsiinaya wey.
Dhinaca kale, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha isku sarifka lacagaha. Isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaayana waxa uu tilmaamay.
Ee aan wax xadidayaa jirin pricekii, iyadna waa qodob ka mid ah sixir bararka. Waxa kaloo qodob muhiima isaguna Miisaaniyadda dalka oo dhan ayaa ku basgaraysa dollar. War dollarka ma inagaa leh? Xitaa waxaad dollarka la tartami kartaa markaad adigu wax iibgeyso ee dollarku adiga kuu baahan yahay. Markuu dollarku adiga kuu baahan yahay, lagaa soo doonanayo alaab fara badan, kalluun lagaa soo doonanayo, shidaal lagaa soo doonanayo, macdan lagaa soo doonanayo, ee dhoofinayso ama adigu aad iibgeynayso, waad la tartami kartaa dollarka, waad isku salayn kartaa. Laakiin lacagta Somaliland in lagu saleeya ahayd miisaaniyadda dalka. Madaxweynaha mishaarkiisu waa dollar, madaxweyne ku-xigeenka mishaarkiisu waa dollar, wasiirada mishaarkoogu waa dollar, cashuurta dollar baa lagu qaadayaa. Sixirbarka waxyaabahaasa sal iyo bees u ah, laakiin ma khusayso baaninka adduunka. Master card ama credit card bay ku shubaan ama Visa card yaa lagu shubaa maaragtay lacagta banka taala. Dee markaa lacagta banka dhigto, waa kaarhkii umaan soo qaadanaya kala baxaya. Saadka iyo eDahabku kama duwana taasoo kale, mana keenaan sixir barar. Ninkayni sixir barar bay keenaan waa nin majara habaabinaya musuq maasuqa dalka ku jira wey, isagoo ah xukuumaddii dalka ee waxaan maaragtay xadaynaya ee haddana maanta go'aankii baan buriyeelay. Waa yani waxaan daraasad lagu samayn oo laga baaraandegin ayuu marka horeba go'aan ka soo saaray.
Waa Kowsar Jaamac Barkhadle, telefishinka madaxa bannaan ee Rayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa joojisay baasaboorka Soomaaliya, siduu faahfaahinta warka noogu eegayo mar kale weriye Axmed Diiri Ciltire.
Shir ay iskugu yimaadeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka cirka Somaliland Farxaan Aadan Haybe, oo ay ku weerinayeen wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diire iyo taliyaha ciidanka bilayska sarreeya guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha laanta socdaalka Maxamed Cismaan Caalin, ayaa lagaga hadlay in guud ahaanba la mamnuucay in lagu joojiyo isticmaalka iyo ku safridda baasaboorka Soomaaliya lagu sameeyo gudaha Somaliland. Kulankan markii uu maanta soo dhammaaday ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo isla qaateen, sida uu xaqiijiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Xiin Faratoon iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Saaka halkan aniga iyo madaxda halkan fadhida ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda duulista, wasiiru dowlaha amniga, jananka ciidanka booliiska, jananka ciidanka immigrationka ama socdaalka, waxaanu halkan u fadhinaa inaanu baahino oo shaacino cusboonaysiin aanu ku samaynay qaraaro ama go'aano hore loo soo saaray oo ku saabsan isticmaalka iyo qaadashada baasaboorka lagu sameeyo Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya ee lagu sameeyey ama sida ku qoran ay muujinayso in lagu sameeyey Somaliland gudaheeda. Go'aamadaas waa sida hoos sida aan halkan kusoo sheegi doono, waxayna kala yihiin in guud gebi ahaanba la joojiyey qaadashada, isticmaalka iyo ku safarka baasaboorka Soomaaliya ee ka soo baxay ama ku qoran ay ku qoran tahay in lagu sameeyey goob ka mid ah dhulka Somaliland laga bilaabo bisha January 2017-ka. Sidaa darteed dhammaan shirkadaha safarka iyo diyaaradaha, kuwa airlineska iyo travel agencieska la yidhaaho, kuma jari karaan tigidh baasaboorka kor ku sheeg aan soo sheegay ee la mamnuucay isticmaalkiisa. Isla mar ahaantaa dhammaan laamaha socdaalka iyo amniga waxaa la farayaa inaan baasaboorkan dalka lagu soo geli karin lagagana bixi karin. Baasaboorka dalka laguma soo geli karo, lagagamana bixi karo. Sidaa ayaa la ogeysiinayaa dhammaan hay-adaha amniga ee airportada iyo meelaha kaleba. Waxaa kaloo sidaa loo sheegayaa oo la farayaa Airlineska iyo travel agenciesku inaanay tigidh ku jari karin baasaboorka.
Way sida wasiirku sheegay, go'aankan waxa weeye labada wasaaradood waa qaraar ay soo wada saareen. Waxaanu daba socdaa un go'aan hore ay u soo saartay shir saxaafadeed wasaaradda arrimaha guduhu. Sidii wasiirku sheegay, waxaynu ognahay go'aankaa hore xajkii hore duruuftu keenay ee uu ku keenay ama xujaajta ama dadka cimrada tegaya ama dadka kale caafimaadka doonaya. Si maadaama xajkii imika aanu nagu soo dhoweyn, si aanu iyagana u sii wargelinno oo ay tahay maadaama dal jira aynu nahay, baasaboorkeenna aynu lahayn, baasaboor dal kale gudaha dalkeena lagu bixiyaa waxay u muuqatay inaanay daruuri ahayn, inay tahay wax khayr sharciya, inay ka hor imanayso qawaaniinta iyo jiritaanka iyo mabaadi'da uu jiro dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaas awgeed maanaan lama mamnuucin baasaboorrada lagu soo sameeyey dal kaloo ka Soomaaliya lagu soo sameeyey wuxuu la mid yahay ninka Danish passport sita ama American passport sita ama Ethiopian sita ama Djiboutian sita, waa isku mid. Fiisana waa la siinayaa, waanu ku soo geli karaa, waanu si sharciya waanu kaga bixi karaa. Laakiin baasaboor dal kale oo dalkeena gudihiisa lagu sameeyey, sidaa wasiirku sheegay, waa mamnuuc. Qaraarkii horumaanu ayidaynaa. Waxaanu se u soo raray muddadii hore loo mamnuucay aanu uga dhignay laga bilaabo bishan aynu ku jirray January sii dhammaanaysa, si aanu ugu fududayno dadkii hore qaatay oo aanaan dhib aanay uga iman. Sidoo kale kuwa qaadan doonana ay fursad u siisay inay meelaha kale ee dalka Soomaaliya baasaboorka leh ay uga soo qaataan oo sidii dal kale baasaboorkiisa dabeedna si sharci ay ugu soo galaan dalka. Intaasu weeye. Waxaan ayidayaa hay-adaha wasaaraddeeda hoos yimaada ee ay ka mid yihiin, sidii wasiirku sheegay, shirkadaha tigidhada jara, travel agencieska, ama shirkadaha diyaaradaha, in aanay ku jarin tigidh oo dembi ay noqonayso hadday ku jaraan tigidh baasaboorka lagu farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland goob ka mid ah. Sidoo kale culimada iyo xamladaha xajka waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay ka tabaabushaystaan iminkay waqti haystaan oo hadhowto aanay xujaajta noo soo tubin madaarka sidii hore u dhacday ee ay noqoto waqtiba maanta haystaane, inay ka tabaabushaystaan sidii baasaboorka ay uga soo qaadan lahayn dal kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Aflax ayaa kulan ay kusoo bandhigayso alaabaha ENOC iyo isticmaalkeyga ku qabatay magaalada Hargeysa. Siday faahfaahinta warka noogu eegayso Shukriya Cabdi Cabdilaahi.
Bandhigan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo ka kala socda shirkadaha ganacsiga ee Jamhuuriyadani Somaliland, kuwaasi oo gaadiidkooga u adeegsada saliidda ay soo saarto shirkada ENOC oo laga leeyahay wadanka Iskutega Imaaraadka Carabta, islamarkaasina suuqyada Jamhuuriyadani Somaliland ay keento shirkada Aflax. Waxaana sidoo kale kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadani Somaliland Doctor Cumar Shucayb, wasiiru dowlaha duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye iyo marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen khubro ka socotay shirkada ENOC oo ka yimiday wadanka Iskutega Imaaraadka Carabta. Bandhigaasi ayaa waxaa faahfaahiyey Maxamed Jaamac Maxamed oo ah maamulaha shirkada Aflax. Waa kan isaga oo ka waramaya arintaasi.
Waxaynu caawa mahadnaqa ugu weyn siinaynaa macmiisha kambaniga Aflax iyo ENOC ee halkan fadhiya. Waa xafladeennii sanadla ahayd ee kambaniga ENOC uu inoogu iman jiray. Waxaan filayaa waa sanadkii afraad ay noo yimaadeen, ay nagala soo qaybgaleen runtii Somaliland noogu yimaadeen. Ahmiyadda runtii aada iyo aada u qiimo badan bayna siiyeen, aad bay mahadsan yihiin runtii. Hawsha ay caawa halkan inoogu yimaadeenna waxa weeye kambanigan ENOC iyo qaybuhu ka kooban yahay, siday runtii horeba noogu sharaxeen inay nagu disaan waxyaabaha runtii ay kusoo kordhiyeen, oo saliiddu way isbeddeshaa oo gradeku way isbedelaa. Marka mar walba halkay marayso inay nagala soo qayb galaan oo inoo soo kordhiyaan runtii waxay noo soo kordhay ayay inoogu yimaadeen. Qodobka labaad, taladiinna aada dhiibataan. Aflax waxay ku faraxsan tahay runtii inay shirkadii halkan isbarto isugu keento. 70 dal ayaa ENOC u wakiila oo saliidda qaata. Innaga waxay ENOC inaga aqbashay inaynu injineeradeenna Dubay noo geeyaan oo halkaa tababar inoogu soo siiyaan.
So it's Emirates National Oil Company.
Injineer Rajesh oo ka tirsan khubarada sharikadda ENOC ee dalka Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in sharikadaasi saliidda soo saarta ee ENOC Oo ah mid ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu, in tayadeedu ay tahay mid ay isla waafaqeen wadamada loo iibgeeyay ee caalamka oo kor u dhaafaya ilaa 70 wadan.
So Dubai government do everything best in the world, and from here it comes ENOC.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay bandhigaasi.
Hadaynu doonayno inaynu development sameyno, horumar gaadhno, runtii inaynu soo dhaweyno wax kasta oo waddankeena uga baahan inaynu development iyo horumar kusoo kordhino. Shirkadahani imika inta badan soo badanaya waxay daba socdaan wax kale maaha, shirkadaba shirkad bay soo eegataa. Runtii shirkaddan Aflax waa shirkad qadiimiya, waa shirkad runtii wax badan waddanka kusoo kordhisay, waa shirkad macaamiil fara badan leh. Maantana waxay dee xidhiir la leedahay amba magaranaysa ay kusoo dhawaatay waxa weeyaan shirkaddan ENOC oo ah shirkadaha waaweyn ee dawliga ee Imaaraatigu leeyihiin. Runtii waxaan u baahanahay inaynu soo dhaweyno shirkadda.
Shirkaddani waxay kaga duwan tahay runtii mar walba stock-ga aad ku baratay waad ka helaysaa, ilaa saliiddii transformerka ilaa iyo saliidihii kombareesarada, saliidihii oo nooc kastaa bay haysaa. Waxay kaloo kaga duwan tahay stock aan kala go' lahayn bay haysaayoo saliidda markaad u baahato waa saliidda quraad isku hadlayn karta maanta waan soo helaya. Waxaa laga yaabaa inaad saliid la qabsato oo aad saliid mishiinka ku shubi jirtay oo laga doorka waa inaga kala go'day, sorry, waa ka xunnaa.
Anuu ku hadlaya afka isbiya baadhada, shirkaddan ENOC waxay kaga duwan tahay saliidaha kale, waa saliid quality leh.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Maamulka baanka dhexe, ganacsatada qaadka iyo sariflayaasha ayaa kulan xasaasiya uu ku dhex maray magaalada Hargeysa. Siday mar kale warka noogu eegayso weriye Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Kulankani saddex geesoodka ahaa ee ay ku wada qaateen magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ganacsatada soo dejisa qaadka, sariflayaasha iyo maamulka sarsare ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen ayna warbaahintu dibadjoog ka ahayd, ayaa waxa uu ahaa mid badiba lagu qaadaa dhigayay islamarkaasina lagu gorfaynayay arrimo la xidhiidha sarifka lacagta doolarka oo maalmihii ugu dambeysay cirka isku shareeray. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Ibraahin Cabdi Dhoobaale, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee bangigaasi, waxayna sheegeen.
Waxaanu maanta sii ambaqaadnay qorshihii aanu kaga hortegaynay qiimadhaca shilinka Somaliland oo haddaan soo kooba ah saddex qodob. Mid waa kow, waxaanu la kulannay ganacsatada qaadka annagoo heshiis isfaham isla meel dhignay. Waxaa ka hadli doona guddoomiyaha baanka, insha Allah Cabdullaahi Kariim. Waxaa isaguna dhinac ah sariflayaasha ka ganacsada suuqa isku bedela shilinka Somaliland ama iyo shilinka doolarka, lacagta doolarka ah, kuwaasoo iyaguna saamayn ku leh digreetadii la soo saaray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray iyo go'aankii guddiga kalfadhigii aan caadiga ahayn golaha wasiiraduba.
Dhammaan guddigii iyo jaadlayaashii iyaguna ka ganacsanayey lacagta ee beddelanayey iyo dhammaan sariflayaashii suuqa fadhiyey, saddexdeeduba annagoo isu dhan waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa wareegtadii madaxweynaha, annaga oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6,800 halkii dollar, halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6,800, gacanta dambe waa 7,000. Ninkii dhaafiya iyo ninkii hadal ka sii bixiya hay-adaha ku shaqale ayaa dabagelaya taas.
Innagu waxaynu doonaynaa lacagteenu inay noqoto lacagta lagu kala iibsanaya, waxay noqoto lacagta shilinka. Marka ganacsatadii oo dhan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxay nala qaateen inay iyaguna shilinka ku iibiyaan.
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay ganacsatada qaadka iyo sariflayaasha, waxa ayna sheegeen inay kulankaasi ay ku qanceen, sidoo kalena ay qaateen hadalkii iyo awaamiirtii ka soo baxday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu aad iyo aad baan u taageersannahay, waxaananu aragnay annaga taasi inay maslaxad noo tahay, waananu soo dhowaynaynaa. Hadduu qiimuhu kaco annaga waxba danoomaha, qiimaha jaban baa annaga noo wanaagsan. Aad iyo aad baanu aanu u taageersannahay, soona dhowaynaynaa. Xukuumaddana waxaan ka codsanayna inay noo soo dayso inamada naga xidhan ee maalintii horraysay ay qolaha ammaanku, hay-adaha ammaanku ay xidheen.
Anigoo ku hadlaya afkii qaadlayaasha Somaliland, waxaannu la qaadannay Go'aankaa madaxweynaha digreetada uu ku soo saaray ee naloo soo gudbiyey aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay qaadlayaasha oo hayn jiray kaashka Somaliland.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
In ka badan 100 qoys oo ay ku saameeyeen abaaraha ka jira bariga Somaliland ayaa waxa ay xerooyin ka samaysteen magaalada Caynabo.
Abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland waa mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, waxayna saameyn xooga ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ah. Magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waa goobaha ugu waaweyn ee ay kusoo barakaceen dadkii ku caydhoobay abaaraha, waxaana kusoo barakacay boqolaal qoys oo ay abaaruhu saameeyeen, waxayna baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah sida ay u soo caawiyaan. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xoolihii waa dhammaadeen, anigu intaan ogahay dhammaadee, itaalla malihi, ragna malihi. Waxaan ugu baaqayaa inay itaakuleeyaan. Xaaladayda anaga waad aragtaa, waad aragtaa, itaalkayga waad aragtaa, indhahana waa lahay, itaalkaygana waad aragtaa, xoolahaygana waa dhammaadeen. 3 sano neef uma xaadirin. U baahna in wax naloo dhiso, wax naloo qabto.
Barakaatu. Waa dadkii xooluhu ka baxeen ee reer miyiga ahaa ee aan waxba haysan ee aad iyo aad iyo aad baanu u dhibaataysannahay. Waxba ma hayno. Waxaanu doonaynaa in taakula iyo wixii dee marba noola helo ilaa biyo nalala soo gaadho. Iyo guryo waa u baahanna, waa u baahannahay, guryo waa u baahannahay, taakulaha nala siiyo mid ay tahay toona.
Xaaladda abaarta marka aan kaaga warramo, dee aafaa ku dhacday dadka. Waxaweye xoolina way ka dhammaadeen, dadkiina waxa weeye wuu liitaa, naftiisu buu u liitaa, biyo iyo baad midna ma hayo. Asay kaamam ka samaysteen, dee wax taakuliyo ugu baahan yihin.
Oo qaxootiya oo xoolihii ka dhammaadeen oo aan aniga ugu dambeeyey waxa iga baxay dabeer baa hadda xoolihii iga hadhay. Marka waxaanu joognaa halkan, dadkana ciyaar ciyaar meesha uma kamin. Xukuumadduna si fiican bay noo gashay. Dhammaan hay-aduhuna waxaanu ka codsanaynaa inay nala soo si degdega noola soo gaadhaan. Mar haddii xoolihii naga baxeen aan ku madadaalanaynin, dee waxba nooma hadhin.
Walaale, waxa weeyaan ilmaha yar waa ilmo curyaana. Waxaan ku siiyaa dhabta, cuntada aan ku siiya, ma hadlo, waa ilmaha iska jiifa. Haddii iminka wuxuu qabay waxa weeye 4 sannadood, in badanna waan hayay. Wax ama idul maray ama ila booqday ama dhakhtar ila qabadsiiyey ama adduunye aan qabadsiiyey midna.
Markay xoolihii ka dhammaadeen waa kuwa cabuulaha xunxun halkaa ka dhistay ee naftii ku soo ridaysteen biyaha qadhaadhun, ilaa biyo macaanna maaha, biyaha qadhaadh ku dhowaada. Madaxweynaha waxaanu gaadhsiinaynaa, madaxweynaha hal qodob baanu gaadhsiinaynaa. Madaxweyne, madaxweynihii dalkaad ahayd shalay markaad laga dalkan u dhintay codeeya ee aad bariga o dhan urursanaysay, dee maadee maanta waxaanu ku leenahay madaxweyne, dee madaxweyne dadkaagii weeyo, berrina waad ku soo noqonay, waad u nooshay dadkaad madaxdawaadna weeyaane, dee dadka u kac, u kac baanu ku leenahay madaxweyne dadka.
Runtii waxa weeye waa la qaybsiga xanuunka iyo xumadda haysta iyo waxla'aanta iyo bacadka ay joogaan baanu la qaybsanayna oo dareenkayaga gelinay. Waxaan halkan ka salaamayaa, salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne, waa baaq iyo kormeer aanu samaynay haddaanu golaha deegaanka ee Caynaba. Waad aragtaa halkaa waxaa degay 400 oo qoys oo xoolihii ka dhammaadeen. Waxa weeyaan waa bacdiyaal, waa arrin naga tan weyn haddaanu nahay golaha deegaanka wax ka qabashadooda. Qaranka Somaliland baanu ugu baaqanaa, madaxweyne ugu horreeyo, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, hay-adaha deeqaha bixiya, kuwa islaamka ah. Waxaanu leenahay halala soo gaadho. Biyo iyo baadba iyo hoy bay u baahan yihiin, gaar ahaana wasiiraday qusayso, sida wasiirka dibidejinta ee weliba waa wasiir ka soo jeeda deegaanka Caynaba. Wasiir, halkan baaq baanu kaaga soo dirannaa, waa dadkeennii waana dalkeennii.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iska casilay xisbigaasi, iyagoo u diga rogtay xisbiga mucaaradka ee UCID. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya Cimraan Xuseen.
Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay inay iska casileen xubinnimadii xisbiga ay ka hayeen. Waxaana ka mid ahaa xubnaha iscasilay Jamaal Cabdiraxmaan Axmed Food oo xisbiga Wadani u qaabilsanaa degmada Biladhiig, isagoona sheegay inuu digarogtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waana kan isagoo ka warramaya sababihii isku casilay.
Horta Cabdiraxmaan Ciro nin sharaf aniga iga mudan. Se waxaan sheegayaa intii golaha dhexe shirka uu qabsoomay inuu ninka ku soo biiray markii horena la baxay chief executive madaxtooyada, maantana hogaamiyaha xusbiga la baxay, inaad dadku uga tageen kowdhe. Waxaan anigu halkan ka leeyahay, wuxuu yidhi qofka bariga ka soo jeeda ama Sanaag ama Burco ama beriga Berbera anigaa lay soo maray buu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maanta waxaanu leenahay Xirsi Cabdiraxmaan Ciro, Xirsi Cali Xaaji Xasan waxba kuma wada, dadkii unbuu kaa kaxeeyey. Reerka maanta ugu taageerada badnaa xusbiga waa reerka marka Sanaag Muuse Abukor bay ahaayeen. Markii reerkii iminka waa reerka ugu liita maanta xusbiga. Anigu waxaan ku leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan maanta wax allaale wax xusbiga u soo jeeda, xusbiga wuu dumiyey, wax kale umuu qabanin.
Dhanka kale isna waxaa ka mid ahaa xubnahani ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Abwaan Maxamed Cali Cartan. Sidoo kalena ku biiristiisa waxa uu ku sifeeyey inuu rabo cadaalad, cadaaladuna ay taallo xisbiga mucaaradka ee UCID. Waa siduu hadalka u dhige.
Anigoo ah Maxamed Aw Cali Cartan, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in aan ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga UCID in aan ku biiray. Mustaqbalkeennoo dhan baa cadaalad u haraadan, ummaddeenoo dhan baa cadaalad u haraadan. Dee xisbiga cadaaladda marka inaan ku biiraa aniga waxay ila muuqatay macquul, sida ugu macquulsan bay ila muuqatay. Aakhiradeenna iyo adduunkeenna waa cadaalad baynu baahnay. Haddaynu taa ka tagno, innagaa waxay nagu dhacay sugaysnay. Haddaynu cadaaladda ka tagno, in badan baynu dulmi iyo qabiil ku jirno. Xisbiganna xisbiga cadaaladda ayaan u arkay. Sidaa aawadeed Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu raxmaad degdegayna siiyo. Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu raxmaad degdegayna siiyo.
Cimraan Xuseen Aadan, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab waxbarasho ku wareejisay jaamacadda Beder, sida faahfaahinta warka noogu eegayso Deeqsan Ducaale.
Qalabkan oo ah mid si weyn uga caawin doona ardayda wax ka barata jaamacadda Beder University inay helaan library casri ah oo dhinaca tiknoolajiyadda ah, ayaa waxaa maamulaha jaamacadda Beder deeqdan iskugu jirta qalabkaasi kala duwan ku wareejiyay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa oo ah sarkaal ka socday hay-adda NRC, waxaana uu yidhi:
Haddan Beder International University ku wareejinaynaa anaga wasaaradda waxbarashadu ay leedahay hormuudka iyo go-aankaba hay-adda NRC anoo ka socda, qalabka halkan inooga oo loogu talagalay in lagu dejiyo laguna istaaro electronic library, kaasoo noqon doona kii markii ugu horreysay malaha hay-aduhu ay fuliyaan.
Sidoo kale maamulaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarig, iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Yuusuf, ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa jaamacadda Beder ay la wareegaysaa qalab runtii ay siisay in wasaaradda waxbarashadu, iyadoo runtii ay muxuu ahay soo marisay ama maalgelisay hay-adda NRC. Run ahaantii waa markii ugu horeysay ee jaamacadda Beder ay qalabkani ka hesho wasaaradda waxbarashada Somaliland. Saraaxatan mahadnaq gaara ayaan u haynaa maanta wasiirka waxbarashada Somaliland iyo DG-ga waxbarashada sare Somaliland, Doctor Yuusuf. Wax badan baa runtii aanu wada shaqayn fiican la sameyn wasaaradda waxbarashada. Go'aamada badan ee ka soo baxa wasaaradda waxbarashada, jaamacaddu waxay runtii isku daydaa inay sideeda u fuliso. Qalabkan maanta aanu la wareegaynaa runtii waa qalab aada u muhiim ah. Jaamacadda waxaa loogu sameynayaa e library ayaa loogu sameynayaa. Waa library dhammaystiran oo ardaydu ay isticmaalayaan, iyagoo runtii ku isticmaalaya muxuu ahaye combyutera ku isticmaalaya, onlineka ku isticmaalaya. Runtii qalabku waxa uu ka koobaya hadda halkaan kula wareeganaa ilaa 10 combyuter iyo runtii qeybo badan oo kala duwan oo qalab ah ayaa iyagana la socda. Waxaa intaa kuu dheer database-kii ama systemkii la isticmaalayay ee e-library-ga ahaa oo isagana runtii la dhammaystiray. Waxaa raacsan serverkii guud ee runtii waxaan lagu qabanayay.
Mahadda Ilaahay kadib, waxaa runtii aan u mahad celinaa Midowga Yurub iyo hay-adda NRC oo runtii kaalmada tan maanta aynu ku wareejinayno jaamacadda Beder gacan weyn naga siiyey. Sida aad ka warqabtaan, mashaakilka innagayna haysta dhammaantood xal keliya bay leeyihiin.
Xalkaasina waa inaynu helno aqoon, aqoontaasi oo taya leh. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa dhammaan jaamacadaha dalkeenna iyo waxbarashada kaleba, dugsiyada dhexe iyo sareba, in insha Allahu tacaala uu noqon doono qaraarka in la hirgeliyo cumladeenna wadaniga ah oo ka mid ah, yacni waxa waxyaabalahaynu ku faanno, shilinka Somaliland inuu noqdo insha Allahu tacaala waxa fiiga ardayda lagaga qaado, uu noqdo waxyaabaha kharashaadka waxbarashada dalkeena gudihiisa oo dhammi ay ku baxaan. Uma baahnin waxba, doolar ugama baahnin. Taasna insha Allahu tacaala warqad official oo wasiirku soo saxeexay, horena shir jaraa'id uu qabtay, way idin soo gaari doontaa dhammaan jaamacadaha maanta insha Allahu tacaala.
Ducaale, Raya TV, Boorama.
Daawadayaal, xaggaad naga daawanayseen waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wararka naga soo gaadhayo gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Deegaanka Garbahaadley ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina 3 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Wajaale dhinaca Somaliland, ayaa saaka iska hor imaad ku dhex maray ciidanka booliska Somaliland ee degmada Tog Wajaale iyo ciidan ka tirsan ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana iska hor imaadkaasi iyo khasaarihii ka dhashay warfidiyeenka uga warbixiyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Master Guutaale iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Aadan Shiine. Mas-uuliyiintaasina hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Saaka halkan Wajaale xuduudka oo dhinaceenna ah, dhinaca Somaliland, waxaa ka dhacay arrintaa iska horimaadka ah. Laba askari oo ka tirsan ciidanka New Booliska ee kililka shanaad ayaa abbaar 8-dii subaxnimo soo tallaabay oo usoo tallaabay dhinaceenna Garbaxaadley oo qiyaastii 3 kilomitir ka xigta dhinaca galbeed Wajaale ayay usoo tallaabeen. Halkaa kolley dad baa joogay, meesha yar waa iska tuulo yar, dad joogay. Dadkaasi bay dabadeetna nimankaasi qaab baadhasho ah kula kaceen. Kabacdi booliskaa loo soo riboorgareeyey, booliskii wuu ku baxay. Markii uu booliskii goobtii tegayna wuxuu kula kulmay labadii askari oo sidii dadkii ugu hor jooga meeshii yarayd. Ciidankeenii markii uu kusoo wareegay labadii askari nin ka mida ayaa ciidankeenii rasaas ku furay. Waanu tagnay goobtii, waanu aragnay rasaastiisii halkay ku dhacday. Ciidankeennina rasaas buu ugu jawaabay. Rasaastaasi ninkii waxay kaga dhacday halkaa misigta, misigta jabniin buu noqday. Labadii askariba ciidankeenii waa qabtay, booliskii Somaliland baa qabtay. Kabacdina waxaa loo soo gudbiyey, kii dhaawac ahaana waxaa la geeyey dhakhtarka, kii kalena waxaa la geeyey saldhigga. Intaasi markii ay dhacday baanu anagu mas-uuli ahaan nimid, aniga iyo taliyaha qaybtu. Goobtii baanu tagnay ay wax ka dhaceen. Mas-uuliyiin ka socda dhinaca kililka oo iyaguna arrinta u yimid baanu wada soconay. Waanu isla soo aragnay. Runtii way ku qanceen meesha ay wax ka dhaceen inay tahay dhinaca Somaliland. Garowshiyay ka bixiyeen, inay khalad dhacay tahayna runtii way qirteen. Waanu isa soo raacnay. Markaa waxaanu nimid dhakhtarka oo ninkii dhaawac ahaa uu joogo. Ninkii dhaawac ahaa oo loo sameeyey wixii emergency ahaa ee dhakhtarku uu qaban karayey, wixii kale ee dhiig ahaa la joojiyey ayaanu tagnay. Runtii hawshaas intay socotay kolley xagga dowladda dhexe, wasaara daakhiliya iyo taliyaha ciidanka booliiskaba runtii waanu wargelinay, wasiiru dowlaha amniga waanu wargelinay iyo jananka booliiskaba waanu ka wada soconay. Runtii qoladii dhinaca Itoobiya ka socotay ee mas-uuliyiinta ahayd waxay codsadeen in lagu wareejiyo, maadaama dhibtii iyo dhaawacii uu qaba askarigoodii, dhakhtarkanina uu sheegay intaa uu halkaa ku qabtay mooye in ka badan inaanu qaban karin, in iyagu la siiyo oo lagu wareejiyo. Sidaasi baanu anana muxuu ahay xukuumaddii dhexe ula socodsiinay.
Kililka shanaad oo aan filayo inay Liyu Boolis ahaayeen oo laba askari ah ayaa soo tallaabay oo xuduudda Somaliland usoo tallaabay, iyaga oo halkan tuulada yare la yidhaahdo Garbahaadley Iyagoo dad ku baaranaya ayaa ciidanka saldhigga loo soo sheegay, taliyaha saldhigga iyo xoghayaha iyo maayar xigeenkaba, raggaas saraakiisha halkan goobjoog ahaa baa loo soo sheegay. Markaa way ku baxeen goobtii. Markay tageen, labadaa askari rasaas bay ooda kaga qaadeen, muxuu ahaa, ciidankii xaggan ka tegey ee saldhigga ka tirsanaa. Kabacdi ciidankuna wuu u jawaabay, halkaa waxoogaa rasaas baa la isweydaarsaday. Runtii xadka Somaliland bay ahayd, dad bay ku baadhanayeen. Arrintaasi khalad dhacay bay ahayd oo xuduudda ka dhacay oo ciidanka Liyu Boolisku ay maanta sameeyeen. Kabacdi waa arrintaas xagga sarena waa loo sheego, waan u sheegnay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan madaxda qaranka iyo barasaabka gobolka Gabiley, barasaab xigeenka, dhammaan waa wax la wada og yahay. Xagga kililkana madaxda kililkuna way og tahay, waa laga wada hadlay. Waxa khasaare wuxuu ahaa labadii askari mid baa dhaawacmay oo halkaa miska ay xabadu aan filayo inuu jabniin ahaa baan filayaa. Laba qori iyo askari afartiiba waanu ku wareejinay wadahadal kadib. Xagga sare madaxda xagga kililka iyo xaggana waa wada hadleen. Calaa kulli xaal ku wareejiya baana la yidhi, waanu ku wareejinay, si wanaagsan baanu ugu wareejinay. Khaladkuna maalin walba dee wax waa dhacaya, laakiin foolka waxaa lahaa ciidanka Liyu Booliska ee baarashada sameynaya ee xuduudda usoo tallaabay. Maanta dhacday, berritay dhici doontaa, saa dambay dhici doontaa insha Allah. Kolley dowladuhuna waxa weeyaan nabadgelya ay ku wada nool yihiin waa.
Anigoo ah maayarka degmada Togwajaale, maanta ay bishu tahay 29-kii bishii koowaad 2017, ayaa waxaa saaka 8-dii subaxnimo cabaara lagu qiyaasay soo galay xuduudda dalka Somaliland laba askari oo usoo tallaabay xaggeena Somaliland, isla markaana ka sameeyey falqadado ay ku sameeyeen muwaadiniin reer Somaliland. Kadib ciidanka Somaliland ee booliska ayaa bal tegey isla goobtii. Markay tegeen, sida aan warbixinta ku haynaan xaqiiqsanay, wax dhacday inay kala hor yimaadeen isdifaac. Shaqadada aan badnayn ayaa meesha ka dhacday intii.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, Wajaale.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii ayniga haynay dalka gudihiisa. Iminkana u diyaargarooba qodobada ayniga hayno daafaha caalamka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Baardheere waxay ku dileen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Cabdilaahi Qanaas. Saraakiisha ciidamada ee gobolka Gedo ayaa sheegay in howlgalkan ciidamadu ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Tuulo Barwaaqo oo ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo laguna toogtay sargaalkan. Sargaalkan la dilay ayaa la sheegay inuu ahaa joogihii kooxda Al-Shabaab ee degmooyinka Garbahaarey, Beled Xaawo, Luuq iyo Buurdhuubo oo guud ahaanba ka tirsan gobolka Gedo. Saraakiisha ayaa sheegaya in sargaalkan la toogtay xilli, sida dadku ay u dhigeen hadalka, uu ku sugnaa tuuladaasi, isla markaasina uu ku jiray aroos. Ugu dambeyntii, saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab oo xididada loogu siibayo ka wada qaybo ka mid a gobolada iyo bartamaha koonfurta dalka Soomaaliya.
Wararka ka imanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in ugu yaraan sideed qof oo ka tirsan Alqaacida lagu dilay weerar loo malaynaya inay qaadeen ciidamada kamaandooska ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale weerarkan ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dad rayid ah. Ilawareedyo laga helayo gobolka Albaa'ida ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi dhanka cirkaha lagu bartilmaameedsaday guri ku yaala gobolkaasi. Duqeynta kadib, ciidamo saarnaa diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ayaa dhulka lagu soo daadiyey, kadibna waxa ay halkaasi ka fuliyeen howlgal. Masaajid iyo guryo kale ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale la weeraray. Cabdira'uuf Aldhahab oo ah hogaamiye ka tirsan Alqaacida ayaa ka mid ah dadka ku dhintay weerarkaasi. Haddii la xaqiijiyo in weerarkani ay geysteen ciidamo Maraykan ah, waxa uu weerarkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay qaadaan ciidamada Maraykanka inta uu xilka hayo Madaxweyne Trump.
Maxkamadda magaalada New York ayaa waxa ay taageertay dood sharciyeed ay gudbiyeen dadka kasoo horjeeda xanibaada sida ku-meel gaarka ah uu Donald Trump u saaray qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka safraya toddoba dal oo Muslimiinta ay ku badan yihiin. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa waxa uu amray in dadka lagu xirxirayo elaboorada inaan la mustaafurin karin. Dadkaasi ayaa la qabtay kadib markii uu dhaqan galay digreetadii uu soo saaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Xeer ilaaliyaashu waxa ay difaacayaan kuwo lagu xidhxidhay, waxaana laga baqayaa in la mastaafuriyo, sida uu sheegay ururka ACLU. Dadka lagu qiyaasay 100 ilaa 200 oo qof ayaa lagu xidhxidhay garoomada xilli ay isku diyaarinayeen inay galaan dalkaasi Mareykanka. Go-aankani maxkamadda waxa uu imanayaa iyadoo boqolaal qof ay iskugu soo baxeen dhowr elebood oo ay ku dibadbaxayaan, iyagoo doonaya in laga noqdo go-aanka uu Donald Trump ee uu qaxootiga ku xidhxidhay si ku meel gaadh ah. Digreetadan oo Jimcihii uu saxeexay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu 90 maalmood lagu hakiyey inay galaan dalka Mareykanka dadka kasoo jeeda toddoba dal sida Soomaaliya, Iiraan, Ciraaq, Suudaan, Siiriya, Libiya iyo Yeman. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu difaacay go-aankiisana oo sidoo kumeel gaadhka ah uu dalka Mareykanka uga mamnuucay dadka ka safraya toddobadan dal ee Muslimiintu ay ku badan yihiin. Donald Trump ayaa waxa uu saxafiyiinta ku sheegay in shuruucda cusub ay si wanaagsan loo dhaqangeliyo, waxaana uu beeniyey inuu Muslimiinta uu bartilmaameedsanayo. Dadka diidan ayaa waxaa sharcigan lala tiigsan doonaan sida laga noqdo go-aankan. Waxa ay ku dhawaaqeen inuu ogolaan doonaan. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa waxa ay u diideen rakaabka qaar inay qaadaan garoomada caalamka. Dadkan xayiraada la saaray waxaa ka mid ah kuwa haysta kaarka loo yaqaano green cardka ee la siiyo deganaanshaha joogtada ah ee dalka Mareykanka. Go-aankan madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu ku hakiyey dadka ka safraya toddobada dal ee Muslimiinta ay u badan yihiin ayaa waxaa cambaareeyay ururada xuquuqda aadamaha u dooda ee daafaca caalamka ku nool. Qaar ka mid a xisbiyada dhinaca midigta u janjeera ee Yurub ayaa waxa ay soo dhaweeyeen tallaabadaasi uu qaaday Donald Trump. Halkan waxaa ku qoran qaar ka mid ah falcelinta caalamka. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ugu baaqday Donald Trump inuu sii wado soo dhaweynta qaxootiga iyaga oo aan la eegaynin jinsiyadahooga, dalka ay kasoo jeedaan iyo diintoodaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu isaguna sheegay in go-aankan uu yahay wax laga walaaco, waana shaqadeena inaynu qabino qaxootiga kasoo jeeda caalamka kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu isaguna sheegay in dalka Mareykanka iyo Yurub ay isku mid yihiin aragtida reer galbeedka ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, oo ay ka mid tahay difaaca xuquuqda dadka ka qaxaya colaadaha iyo in la difaaco dadkaasi. Waxaana uu u malaynayaa in arrintaasi ay kulminayso dadka reer galbeedka, waana taasi midda aan u cadaynayno dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ma uusan soo qaadin Donald Trump magaciisa, laakiinse waxa uu sheegay maanta ma aha xilligii gidaarka laga kala jarayay dalalka, waxayna ilaabeen in derbigan Berlin uu dumay sanado ka hor. Ruuxaana ayaa intaasi waxa uu ku daray in maanta ay tahay xilligii nabadda si wada jir ah looga shaqayn lahaa, balse aanan la joojinin waqti kale ha noqotee dalalka kale laga fogaado. Iiraan waxa ay ka mid tahay dalalka uu Donald Trump saaray 90-ka maalmood ee xayiraada, laakiin madaxweynaha dalkaasi ayaa isaguna ammaanay go-aanka Donald Trump. Afhayeenkaasi ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu difaacayaa dalkiisa, wuxuuna ka walaacsan yahay badqabka shacabkiisa. Dabcan waa arrinta ay samaysan yihiin hogaamiyayaasha dalka Yurub.
Hogaamiyaha diiday dadka muslimiinta ah Netherland ayaa waxa uu isaguna yiri: "Tallaabo wanaagsan ayaa uu qaaday madaxweynuhu, waa sida keli ah ee lagu nabadgeli karo. Aniga sidaasi oo kale baan samayn lahaa. Waxaanan rajaynayaa in dalalka kale ee muslimiinta ah aan lagu dari doonin sida dalka Sacuudiga." Hay-adda caalamiga ah ee IRC ayaa waxa ay go-aankaasi Donald Trump ku tilmaamtay mid saameyn degdeg ah ku yeelanaysa oo sidoo kale saameyn kumanaan qof oo aan dib u geysan doonin. Amnesty International waxa ay ku tilmaamtay mid laga argagaxo oo cawaaqib xumo keeni karta. Human Rights Watch waxa iyaguna ku sheegtay in amarkan uu dhabarjab aada weyn uu ku yahay qaxootiga. Qaar kale oo badan iyo hay-adaha iyo dalal badan ayaa iyaguna sidoo kale kasoo horjeestay go-aankan uu soo dejiyey madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ee 90-ka maalmood uu xayiraada ku saaray toddobada dal ee muslimiinta ah.
Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale uu nagala socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jaamacaye. Warka waxaad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doono, aniga iyo bahda Raya TV oo isku duuban waxaan igaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.